Bismi illahi raxmaan raxiim, uma asalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Awalan, Ilaahay baan u mahad celinaynaa, mahadda maanta iskale. Bacdallaah, waxaan halkan uga mahad celinaynaa guddoomiyaha, labada guddoomiye ee degmada Hodan iyo Howlwadaag, iyo agaasimaha muxuu ahaa waaxda nadaafadda ee gobolka Banaadir, Ismaaciil. Marka bahda saxaafaddana waan u mahad celinaynaa. Madaxda shirkadda Dahabshiil ay nala joogto oo guddoomiye ku-xigeenkii South Central Soomaaliya uu nagala joogana waan u mahad celinaynaa. Mahad kadib, maanta oy taariikhdu tahay 30-kii bishii shanaad 2023, waxaan u joognaa halkan inaannu waddadan jidka Bakaaraha oo roobkii Jumcadii bilihii lasoo dhaafay roobkii weynaaye da'ay uu jarjaray magaalada dhibka badan u geystay. Waddadani muddadaa uu sheegayay, sida Cali Muuse uu sheegayaan, dayactir ku soo wadnay, waanaad arkaysaan. Waddadan markii hore laami baa saarnaa. Laamidaa saarnayd waxay ahayd 40 sentimitir bay ahayd. Concrete baan dhignay. Injineerada markaan la tashanay, waxaa noo soo baxday inaan laami lagu celin karin ee ay tahay waddadan in muxuu ahaa concrete la dhigo. Muxuu ahaa biyuhu aad bay saamayntoodu u badan yihiin oo saamaynta Ilaahay baa noo sheegay. Aayadda suuradda Suuratu Baqara, aayadda 73aad ayay ku caddahay markii laga hadlayey: "Uma qasad quluubukum min bacdi dalika fahiya kalxijaarati aw ashaddu qaswa, faina min alxijaarati lamaa yatashaqaqu minhu alanhaar." Inay biyaha jeexjeexayaan webiyaashu, muxuu ahaa biyuhu ay dhagaxyada jeexjeexi karaan, Ilaahay baa noo sheegay. Marka waxaan ku talagalnay in muxuu ahaa annagoo taa ka duulayna inaannu waddadan injineera khibrad dheer leh aan keenno, muxuu ahaa si adag oo ayna marka mataqaanaa mar dambe soo noqoninna aanu qabanno. Waddadani waa halbowlaha waddooyinka halbowlaha ah ee magaalada Muqdisho isku xidha ayay ka mid tahay, ugu dooroon tahay. Jidkii Bakaaraha iyo waxay isku xidhaa waddada muxuu ahaa Maka Almukarama. Marka laba degmo oo waaweynna way dhex martaa. Marka aad bay muhiim u tahay. Marka farxad weyn bay noo tahay maanta inaannu halkan furno waddadii, si socodkii dib u soo celinno. Waddadan keliya maaha waddooyinkan dayactirnay roobkii kabacdi. Waxaa shan waddo oo kalaa ka mid ah oo magaalada qaybo kale qaybaheeda kala duwan ka mid ah, laakiin kuwaasi way ka hawl yaraayeen oo muxuu ahaa way ka dhib yaraayeen. Muxuu ahaa waddadii lixaad muxuu ahaa dayactirra weeye. Waxaana leeyahay muxuu ahaa madaxda Dahabshiil oo ugu horreeya guddoomiyaha shirkadda Maxamed Siciid Ducaale, mulkiilaha shirkadda, Ilaahay ajri iyo xasanaadha ka siiyo, cimrigiisana Allaha ku barakeeyo. Sadaqadu xoolaha ma yaraysee way badisaa, sida xadiiska Rasuulka sal alay wasalam uu noo sheegay. Hadal badan meeshan ma jiro. Waad arkaysaan waddada sawirka naga dambeeya, say markii hore u jeexjeexnayd iyo maanta say tahay, waad arkaysaan insha Allahu tacaala. Dahabshiilla ma aha markii ugu horreysay ay arrimaha khayriga ama social responsibilityga ay ka qayb qaadato oo keliya xilligan oo kale keliya ma ahe. Haddana diyaar bay u tahay, mar walbana way u taagan tahay. Bulshaday ka dhex timid, bulshadeedana way u shaqaynaysaa insha Allahu tacaala. Waxaan ku faanayna ma aha, waa waddankanagii, waa dhulkanagii, waa muxuu ahaa waa meeshaan ka shaqaysanaynay, waa dhulkanagii. Marka inaanu samayno oon ka qayb qaadanno waxaan ku faanayna ma aha, laakiin waxaanu leenahay uun tusaalaha u noqoto, dadku ha ku daydaan inay waddanku dadku muxuu ahaa aynan dibadda looga imanaynin, aan waddankeenna samaysan karno oon hagaajisan karno, tusaalaha u noqotaan leeyahay. Hadal badan haalma buuxshaa la yidhi. Nin hadal wada yidhi, nin hadal badiyeyna kama ma wada dhammaystirin, nin yareeyena kama wada tegin bay Soomaalidu ku mahmahdaa.